Kulan wacan, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn Cali Jayte Cusmaan, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, iyo mas-uuliyiin kale oo loo diiday inay tagaan magaalada Beledweyne si ay uga qayb galaan aaska loo sameynayo askartii qaranka ee lagu laayay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahin ku saabsan xiisad culus oo ka taagan Beledweyne ayaanu kula wadaagi doonaa. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan Jubbaland oo qaaday tallaabo culus una diyaar garowday dagaal ama howlgalkii ugu cuslaa oo deegaanada maamulkaasi ka bilaabanaya, iyo dagaal beeleedyo kasoo cusboonaaday duleedka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Macluumaadkaasi iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa goordhow. Fadlan haddii aad nagu cusubtaha, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeenna aad ka mid noqoto. Haddii horey aad nala joogtay, like saar muuqaalka oo sheergaray. Waxaan ku bilaabayaa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo mas-uuliyiin kale ayaa loo diiday inay tagaan magaalada Beledweyne si ay uga qayb galaan aaska askartii lagu laayay gobolka Shabeellada Dhexe. Arrintanna xiisad ka dhalatay ayaa Beledweyne laga soo warinayaa. Dowladda Soomaaliya ayaa Muqdisho ku celisay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo mas-uuliyiin kale oo ku wajahnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Beledweyne oo qorshuu yahay in maanta lagu aaso askartii lagu laayay Ceelbaraf ayaa waxaa ku wajahan mas-uuliyiin kala duwan oo gobolkaasi ka soo jeeda, lamana oga sababta loogu diiday mas-uuliyiintan safarkaasi oo uu markaasi qayb ka ahaa Cali Jeyte Cusmaan si ay uga qayb galaan aaska askartaasi. Hiiraan waxaa ka jira loolan siyaasadeed oo siyaasiyiinta dhexdooda ah, waxauna loolankaasi sababay in gobolkaasi uu ku jiro dhibaatooyin badan oo xalkooda ku xiran yahay kala aragti duwanaansho iyo tanaasul la'aan. Cali Jeyte Cusmaanna ciidamo badan ayuu Beledweyne ku haystaa. Markii ay soo baxday in dowladdu ay ku celisay magaalada Muqdisho, waxaa dhaqdhaqaaqyo culus Beledweyne ka bilaabay ciidamada ka amar qaata Cali Jeyte Cusmaan ee Macawiisleyda, waxaana Beledweyne ka taagan xiisad culus oo u dhexaysa ciidanka Cali Jeyte iyo sidoo kale ciidamo kale oo dowladda federaalka halkaasi ay geysay, kuwaas oo sugaya amniga wafdiga ay dowladda halkaasi u dirtay ee xildhibaanada iyo sidoo kale waxgaradka ama imaamka Mudulood. Arrintan haddii sidan ay sii ahaato waxay dhalin kartaa dagaal gacan ka hadala, maadaama Cali Jeyte gobolkii uu ka soo jeeday loo diidayo inuu tago, isla markaana dowladda ay ku xanibtay magaalada Muqdisho. Beledweynena ciidamo isdiidan ayaa ku sugan. Maalintii uu tegayey Sambalolshana dagaal culus ayaa waxa uu halkaasi ku dhex maray ciidamo deegaanka ah oo beesha Xawaadlo u dhashay iyo ciidamo kale oo nabad sugidda qaranka ah. Halkaasina dagaal daqiiqado socday khasaaro culus ayaa ka dhashay. Haddase lama oga ciidanka Cali Jeyte ee Beledweyne ku sugan waxa ay samayn doonaan iyo nooca tallaabo oo ay qaadi doonaan, laakiin maanta ugu dambeyn waxaa la aasayaa askartii lagu dilay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Welina lama aasin, frinjiyeer ayayna ku jireen tan iyo markii la dilay. Sambaloolshe oo tegey Maxaas oo ay askartan ka soo jeedaan ayaa odayaasha dhaqanka ee beeshiisa ka codsaday in aysan shuruud ku xidhin aaska askartaasi, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan loo aaso, islamarkaana arrintan xalkeeda dowladda federaalka ay u taalo. Beesha ayaana aqbashay in shuruud aan lagu xirin aaska askartaasi. Ugu dambeynna maanta ayaa la asteeyey ama la qorsheeyey in la aaso, iyadoo aaskana ay ka qaybgalayaan mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda federaalka ka tirsan iyo beesha ay ka soo jeedaan. Garoonka Aadan Cadde waxaa goordhow ka baxaysa dhowr diyaaradood oo sida mas-uuliyiin iyo wasiiro, kuwaas oo ka qaybgalaya aaska askartaasi maadaama ay qaran ahaayeen. Inkastoo dadka qaarkood ay tani ku tilmaamayaan kabadbadis, haddana askartan la dilay waxa ay ahaayeen askar qaran, waana mudan yihiin in la aaso oo aas qaran loo sameeyo lana maamuuso. Dowladda federaalka Soomaaliya dadaal uma yara oo waxay waqti gelinaysaa in cadaaladda la horkeeno maleeshiyaadkii falkaasi ka dambeeyey, waxaana hadda labada beel ee Abgaal iyo Xawaadle uu kulamo uga socdaa Beledweyne. Waxyaabaha ay ka wada hadlayaanna ma ahan oo keliya askarta lagu dilay halkaasi iyo maleeshiyaadka falkaasi ka dambeeyey, ee waxaa laga wada hadlayaa in xiisadan Ceelbaraf aysan abuurin xasarad kale ama colaad kale oo labada beel dhex marta. Waxayna ka wada hadlayaan sidii deganaansho iyo nabad ay ugu wada noolaan lahaayeen beelahan. Waxaa xusid mudan in gobolka Hiiraan si gaara degmada Maxaas uu ku sugan yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo isna halkaasi ka wada howlgal culus oo kooxda Al-Shabaab ka dhana. Jenaraal Odowaa shalay oo Jimco ahayd wuxuu la hadlay ciidamada xoogga dalka ee halkaasi jooga iyo kuwa deegaanka ee Macawiisleyda, wuxuuna kula dardaarmay inay qarankooda difaacaan, sidoo kalena ay iska daayaan qabyaaladda iyo qabiilka.
islamarkaana furmaha dagaalka uusan jirin hal askari oo ka bixi kara. Jenaraal Odowaa wuxuu si gaara ula hadlay askarta ka soo jeeda gobolka Hiiraan, wuxuuna u sheegay in askartii lagu dilay Ceelbaraf oo ay isleeyihiin in kiiskooda dowladdu ay xalin doonto, iyagana looga baahan yahay inay arrinta qabiilka ka daayaan. Wuxuu wacad ku maray Odowaa in askarigii qabiil afkiisa laga maqlo ama qabiil dartiisa furun dagaal uga soo baxa in la ciqaabi doono oo tallaabo adag dowladdu ay ka qaadi doonto, qoryaha ay wataanna laga dhigi doono. Maalmo ka hor Xaradheere ciidamo gadooday ayaa ka soo baxay, dhowr jeer oo lala hadlayna waxa ay diideen inay furmaha ku laabtaan. Hase ahaatee markii ay Wisil marayeen ayaa Jenaraal Odowaa wuxuu ku amray in hubka iyo dareeska laga dhigo, islamarkaana iyagoo gacmo maran ay aadaan meelihii ay ka yimaadeen ama deegaanada ay ka soo jeedaan. Tani waxay keentay in askarta mowqifkooda ama go'aankooda ay bedelaan, furmaha hore ee dagaalkana ay ku laabtaan. Si taasi la mid ah Jenaraal Odowaa ayaana go'aankaasi qaatay. Odowaa Yuusuf Raage maalmihii lasoo dhaafay furmaha dagaalka ayuu ku sugnaa, wuxuuna hogaaminayay dagaalka kooxda Shabaab ka dhana, isaga oo isku soo maray Ceel Dheer, Xaradheere, haddana Hiiraan Maxaas ayuu ku sugan yahay. Waxyaabaha ka soo kordha waad daawan doontaan. Warar kale oo xiise leh ayaa inoo soo socda oo goordhow daawan doontaan. Markana Jubbaland ayaa qaaday tallaabo culus, waxayna u diyaar garowday dagaal. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa mar kale qaaday tallaabo uga sii daraysa xiisadda xoogan ee haatan kala dhexaysa dowladda federaalka oo ay isku qabteen arrimaha doorashooyinka. Jubbaland ayaa mar kale ku dhawaaqday dagaal hor leh oo ay la gelayso dowladda dhexe, sida uu markaasi ka dhawaajiyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Qoraal uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa lagu magacaabay guddiga oo 7 xubnood ah, kana kooban heer gobol iyo saraakiil ciidan, kuwaasi oo loo xil saaray inay isku dabaridaan ciidamada Jubbaland ee gobolka jooga, sida lagu sheegay warka qoraalka ah. Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in ujeedka uu yahay in ciidamadaasi ay difaacaan deegaanka, sidoo kalena ay la dagaalamaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Tallaabadan ayaa ku soo aadayso iyada oo haatan dowladda dhexe ay dhankeeda dhaqdhaqaaq culus ka wado gobolka Gedo oo ay ku daabushay ciidamo dheeraada. Jubbaland ayaana si buuxda loogala wareegay degmooyinka Garbaharey, Baardheere iyo Doolow, kadib markii dowladdu kala furfurtay saaxiibadii Axmed Madoobe uu ku lahaa degmooyinkaasi. Xiisadda labada dhinacna ogow weli lama xalin. Ugu dambeynna dagaal beeleed ayaa kasoo cusboonaaday duleedka degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo laba beel oo walaalo ah oo halkaasi dega ay isdagaalayaan. Dagaalkan muddo toddobaada ayuu socdaa, waxaana loogu baaqayaa dhinacyada dagaalamaya inay xaaladda qaboojiyaan.
Baaqaasoo ah dhibaatada ka jirta geyga Soomaaliyeed meel kastoo ka mid ah, colaadaha soo cusboonaaday. Waxaan rabaa inaan idhaaho colaadahaas hala joojiyo, waa musiibo. Walaalka inaad disho horumar ku gaari maysid. Arrintaas waa arrin dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay ka dhiidhiyeen, waa wax foolxumo ah. Qof Soomaaliya inuu qof Soomaaliya uu dilo oo ogtihiin Ilaahay inuu xarimay dhiigga muslimka ah. Waxaan rabaa inaan arrintaas Soomaali meel kasta oo joogto baaqaas aan gaarsiiyo, idhaaho arrintaas hala joojiyo dhibaatadaas soo cusboonaatay. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan baaq uga soo jeediyo dhibaato maalmahan ka soo cusboonaatay degmada Warshiikh, deegaano hoos tago meesha la yidhaaho deegaanka Caloolweyn iyo Nagaadi. Dhibaato maalmahan ka socotay oo maalin horo, maalin saddexaad inay tahan aan jeclahay, wiil lagu dilay. Kadibna maanta wiilkaas inuu ahay madi ee soo gaartay. Kabacdina maanta musiibada midka weyn ay dhacdo, wiilka madiga ahaay aabbihii iyo macallinkii dugsiga qur-aanka soo baray la dilay. Arrintaas arrin aada u foolxum waaye, arrin laga aamusi kara ma aha. Waa arrintana soo kicisay inaan maanta meediyaha imaan nabiday. Waxaan leenahay arrinta Warshiiq ka soo cusboonaatay waa in si deg dega loo joojiyaa. Maamulka degmada Warshiikh arrintaas aaday ugu ceeboobeen. Waxaa la rabay haddii wax dhaceen inay ka hortag, haddii waayeen ka dabatagaa laga rabay. Maamulka degmada arrintaas way suubi waayeen. Waxaa waaye inay waxaa moodaa ay ku adkaatay, laakiin waxaa laga rabay hadday wax ka qaba waayeen inay soo gudbiyaan, ay yidhaahaan annaga waxbaa ka qaba weynee, maamulkii ka tirsanaa inay Hirshabeelle u gudbiyaan ama dowladda federaalka ah. Markaas waxaan dhihi lahayn maamulka wax dhaliila uma qabi lahayn, laakiin hadda maamulka waxaan leenahay arrinta degmada Warshiikh ka socoto foolxumay nagu tahay, waa ceebtiina. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan baaq ugu diro Madaxda dowladda Hirshabeelle oo hogaamiyey Madaxweyne Cali Guudlaawe, madaxweyne, arrintan soo cusboonaatay degmada Warshiikh, waxaan rabnaa waxgaradka degmada haddaan nahay in arrintan si deg dega loo baajiyo, ina si deg dega arrintan loo joojiyaan rabnaa oo laga hortago. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan baaq ugu diro dowladda dhexe oo hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay madaxweynow, Beledweyne waa lagu baxay, Hiiraan iyo meel kasta waa la gaarsiiyey, ciidamada xoogga waa wax baa laga qabtay. Waxaan rabnaa arrintan degmadan Warshiikh ee u jirta wax ka yar 70 kilomitr caasimadda dhibaatada ka socoto in si deg dega ciidan loogu diraan rabnaa, sida arrintaas loo baajiyo. Fidna dadka fidnada wado ee qaswadayaasha ah hadda aan leeyahay aniga in nin walaalkiis dilaayo aan waxaan wax la gadaal marsado oon lahayn, waxaan rabnaa in lasoo qabto. Waxaan rabaa dadka isdilaayo waa isla dhasheen, dad ehela ee qaraabaa ee rixma ee walaala waaye. Waxaa la yidhahaa Cumar Galmaax waa laba mataano ah, laba wiiloo mataano ah oo isla dhasha waaye. Waxaa waaye arrintaas ceebay ku tahay. Waxaan ognahay Cumar oo dhan inuu dhammaynin wax yaroo waxaa waaye wax magarata ah wax isdilaayo. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo beeshan walaalaha aan nahay Cumar Galmaax. Waa beel weyn, culumay leeyihiin, siyaasiyiinay leeyihiin, waxgaraday leeyihiin. Waxaan rabaa inaan idhaaho beesha Cumar Galmaax arrintan waa in lagu baxaa, si deg dega loo joojiyaa, gogol la dhigaa degmada Warshiikh. Siyaasiyiinta, culamaa udiinka, waxgaradka, dhalinyarta, arrintaa arrin laga baaqsan kara ma aha. Waxaan rabaa inaan baaqayga idhaaho inaan la joojin arrintaa oo la joojiyo arrintaan oo si deg dega looga hortago, leesna wada raaco, gogoshaasna degmada Warshiikh la dhigo. Ciddii maanta far dheeraataane waxaan rabnaa inaan hal meel ugu soo jeesano. Colaadda Warshiiqna yeeli ma doono, mana yeelayno, mana aqbalayno, waana kasoo horjeednaa, waana cambaarayhaynaa cidda fitanta wadane. Waxaan rabnaa inaan anagoo hal mowqif oo hal far ah inaan meel ugu soo wada jeesano. Qof gaara oon ku eedehaynane ma jirto, xildhibaanka dhexaan ku eedehayn, kuwa Hirshabeellean ku eedehayn, laakiin waxaan rabnaa wixii hadda ka dambeeyo in kuwa Hirshabeelle oo afarta ah iyo halka dhexo federaalka ah iyo siyaasiyiinta, culamaa udiinka dhammaan in layskaashto. Arrintaan si deg dega aan u baajino, waa baaji karnaahe. Arrinteeda baaqayga intaasaan kusoo gabagabeeya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Warkii aad ka daawanayseen janaalkeena Sahanka TV waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.